Xasan Sheikh dooni mayno, Xasan Sheikh waa tuug ayaa ka socota maanta Saybiyaano ilaa iyo meesha la yidhaahdo Banaadir, waxayna u kala xiran tahay beesha Habargidir oo awoodeeda lasoo baxday. Waxaan leeyahay saakay haddii Murusaduhu iyo Abgaalka doorkoodu qaateen, kolkanaga waa xaggeena ee iska nasta ayaa la leeyahay. Senator Cabdi Qeybdiid ayaa beesha Habargidir horkacaya, islamarkaana saameyntiisu ay banaanka imaanaysa. Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu leeyahay: shacabkaygiyow, soo baxa, maantaan garabkiina u baahannahay, banaanka imaada. Habargidirna dhulkii dabdamiska sidii looga qaaday aad ogeedeen, markani waxaa leeyahay weli waa idin bannaan yahay, cid isita male, qof kasta booskiisi ayaa loo cabirayaa haddii aad soo baxdaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iska celisaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna calaacal ayuu afka furtay. Waxa uu leeyahay: walaalahaygiyow, saaxiibadeediiyo, aan wada hadalno, siyaasadda waa heshiis, aan isfahanno, ii imaado, aan wada sheekaysan ayuu leeyahay. Culaysba kuma hayso maanta wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Weli waxa uu ku faraxsan yahay madaxweynuhu in siyaasiyiintii saaxiibadiisa ahaa ee shalay la soo halgamay, Farmaajo la soo dagaalamay, ee inuu kursiga yimaado sabab u ahaa, in maanta ciidamo uu duldhigo, handado, islamarkaana uu u diido inay xorriyadooda ku bannaan baxaan. Shariif inuu maanta joogo Miranaayo, Khayrana uu Dani la fadhiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu dabdamiska dhex fadhiyo, waxaa leeyahay waa wax aan la sahalsan karin, xaalad halisa oo dhab ah oo in soo si loo in aada loo wajaho u baahan. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybihiis dab waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay. Madaxweynuhu khudbadiisa ayaan kugu wadaagi doonaa. Waxaanse ka hormaraynaa banaanbaxyo waaweyn oo aan loo kala harin ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana banaanbaxani dhigaya xubno siyaasiyiin ah iyo sidoo kale xildhibaano, senataro iyo sidoo kale madasha ku midooda Golaha Mustaqbalka oo shacabka horkacaysa. Saaka ayuu soo bilowday, walow sidii la rabay uusan u dhicin oo ay dowladdu cunaqabateyno saartay, ciidamo dul dhigtay, xayiraado, islamarkaana loo diiday inay bannaan baxaan, shacabkana xabado nool nool loo adeegsaday oo dad ay ku dhinteen, dad ay ku dhaawacmeen oo dhibaato weyn ay soo gaartay shacabkii. Waxaa leeyahay marka duhurka ayaa loo kala nastay, maanta galabkan qorax gaabadkii ayaa laisku soo baxay. Beesha Habargidir ayaa soo bilowday oo soo laba kaclaysay, islamarkaana banaanbaxeeda dhigtay. Maadaama saaka awood loo sheegtay, hadda ayay soo laba kaclaysay oo awood heshay, waxaana horkacaya siyaasiyiinteedii kuwii ugu afmiishaarka sanaa oo uu qeyb ka yahay Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale xubno kale. Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu leeyahay: "Xasan tuug dooni mayno" ayaa ka mid ah ereyada aflagaadada ah ee adeegsanayaan banaanbaxyaasha uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno kale. Weli waxaa leeyahay madaxweynuhu wuxuu ugu talagalay in dadkan aysan si xora u banaan bixin, islamarkaana awood loo sheegto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame keligii maahe, waxaa garab socon Senator Cabdi Qeybdiid iyo xubno kale. Barakiciyo dooni mayno ayaa lagu hadaaqaya. Beesha Habargidir markaani awood xoogan ayay la soo baxday. Markaad eegto xildhibaanada, senatarada beesha Habargidir, waxaa ku muuqanaysa markaani in Xasan Sheekh Maxamuud uu culays xoogan wajahayo. Badbaado Qaran haddii madaxweynaha saan waqtigiisu ku dhammaado, 15 May haddii la gaaro oo ay beesha caalamkana meel kugu sugayso, dowlad goboleedyada kalena meel ku fadhiyaan, magaalada Muqdisho way hareereysan tahay. Madaxtooyadu haddii la gaaro 15 May waa ay hareereysan tahay, meel kasta ciidana ka imaan doona. Weliba haddii mudaxileedka u dhammaado, waxaa keliya hadda la isku ixtiraamo waa mudaxileedka. Haddii mudaxileedka madaxweynaha dhammaado, isla markaana saan wax kusii socdaan, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajihi doonaa culayskii ugu xooganaa, ciidankaa lagala wareegi doonaa, awoodda dowladnimo inuu wareejiyo ayaa lagu qasbi doonaa. Weliba cidda awoodda maamuli doonto ee awoodda lahaan doonto waa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, oo hadda madaxweynuhu geed gaaban ugu fadhiya keliya inuu mandatekiisa dhamaado. Xamse Cabdi Barre waxyaabo badan uusan ogoleen ayaa wadanka ka socda uusan raalli ka ahayn. Waxaa qayb ka ah doorashooyinka qof iyo codka, ma ogolo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waa uu diidan yahay. Keliya danta ayaa ku qasbaysa oo waxa uu sugaya intuu ka dhamaanayo mandate madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, xaaladdu waa ay kacsan tahay, faraha ayay kasii baxaysaa, weliba xaalku wuxuu marayaa meeshii ugu xumeed. Waxaan kula wadaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda dhabta dalka ka jirta iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo kordhay, banaanbaxayaasha caraysan iyo waxa madaxweynaha uu ka qabo dhibaatada hadda ka taagan. Weliba waxa uu ka hadlay si gaara madaxweynaha ugu hadlay arrimaha doorashooyinka gobolka andhehe ka socda Koonfur Galbeed, isagoo markaasi toos uga hadlay banaanbixii mucaaradka iyo sidoo kale xaaladda ay gashay magaalada Muqdisho. Ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa. Ha ilaawin like-ta, sidoo kale channelkana subscribe soo tiraahdo, muuqaalkani aad si fiican u daawato, aragtaana qaybta comment ku cabirto. Ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo cod ah iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, annay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku idhahdaye, dad baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamiso ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwa na diidanay shalayna eedaynayey, na dacaydaynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiyo. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaye, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay'adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa. Adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isi soo sharaxi karto, hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayare, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddiina mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday Shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laysugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiya, isagana niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horey. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor. Dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifadda dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeyn rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira. Dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas-uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darro iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan ciddii idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul mar kale iyo mar kale, shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooda siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood ku horkacdeen. Soomaalina waddadaas fiican way idinku daba kacay haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag.
Oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80 hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiinuu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay, kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xirayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuurood oo kala duwan oo aan qasnada dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan.
Ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan ma galabta xasuusiyo, waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn. Annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga, oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxay fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tusheen, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo, ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay, Soomaaliyay u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay. Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.